Detectores de metais é na Sinal Detectors. Linha completa para hobby, praia, floresta e garimpo.
Fala pessoal, beleza? Estamos de volta. Um forte abraço a todos os amigos aí. Bom pessoal, o negócio é o seguinte, agora são 0 horas e 40 minutos, né? Hoje é dia 16, deixa eu ver aqui. Não, acabamos de atravessar do dia 16 para o dia 17 de dezembro de 2022. Bom, esse aqui é o nosso segundo vídeo. Estou apresentando para vocês esse belíssimo exemplar aqui da Motobras, né? O famoso Dunga 7 comemorativo da Copa do Catar de 2022. Se você quiser ver o vídeo anterior que eu gravei fazendo uma rádio escuta, depois eu vou colocar na descrição desse vídeo. Esse aqui já é o segundo vídeo já. Só que agora eu tô vindo aqui de madrugada para ver se de madrugada tem uma recepção melhor. Será que tem? Aqui na minha cidade tem muita interferência, tem muita antena de telefonia, inclusive eu tô perto até de uma aqui. Não sei se vai dar certo, mas nós vamos testar. Deixa eu colocar aqui no princípio. Tá no ponto. O rádio são três faixas, ó. Ondas curtas, ondas médias e FM. Olha aí. Aqui, ó. Compartimento de pilhas. Já está aí. Deixar aqui. Pronto. Aqui, ó, é o eliminador de pilhas, né? 6 volts. Você pode colocar ligando energia também. Muito bacana. Ó. Verde, amarelo. Os knobs aqui, ó. Verde. Tem uma unidade dessa aqui que essa parte aqui é preta. Esse aqui vem verde e amarelo. Olha que coisa linda. É um rádio muito bonito, viu? Olha aí. Lindo, lindo, lindo. Bom, deixa eu levantar aqui a antena. Deixa eu ver se eu consigo, né, sintonizar as rádios aqui. Eu não sei se vai dar alguma interferência, porque eu tô com o telefone ligado também aqui. Vamos ver.
В России тоже любят танцевать, но особенности китайского традиционного танца в том, что для него характерно движение по кругу и часто повороты танцоров вокруг себя.
Ó, Isso aqui é uma rádio francesa.
Очертить в танце круг отражает его значимость в китайской символике. Круг означает небо, которое древние китайцы
Francesa ou russa, né?
И ян в китайской метафизике основа И графически соединены в круг.
Tá parecendo russa. Que legal.
Конечно, в сегодняшнем Китае огромное разнообразие традиционного удао. И даже современные танцы обогащены его элементами.
Legal, deixa eu mudar aqui.
Xanuun baabi'iyaha ee lagula tacaalo qandhada carruurta yaryar iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka ayaan idiin haynaa, balse intaas oo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa taageertay in lagu daro dooda miisaaniyadda maalgelinta dowladda sharciga ee uu ansixiyey aqalka sare ee Senatka toddobaadkan, kaasoo ka mamnuucaya shaqaalaha dowladda federaalk ee Maraykanka inay isticmaalaan aaladda TikTok ee Shiinaha laga leeyahay. Afhayeen u hadlay Pelosi ayaa sheegtay inay taageersan tahay in lagu daro qodobka TikTok dooda golaha wakiilada ee toddobaadka soo socda. Taageerada Pelosi oo ay weheliso tan Kevin McCarthy oo ah hogaamiyaha
Hore ee ahaa barbarashada dimuqraadiyadda iyo kaambeynka iyo axsaabta oo aynu ka qaadanay inta ugu adag iyadoo meelgaarka noqon doona cisho dhow iyo ururada hadda soo baxay iyo dadka taageera aan u muuqano dad u guntan inay dalkooda horumariyaan, dad u guntan inay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka u bisil yihiin, dad isku mid ah. Maanta Somaliland caalamka meel fiican bay ka maraysaa. Waxaad ogtihiin weygan in labada aqal ee Maraykanku ay baasgareeyeen.
Головной боли советуем.
Воде, отожмите его и приложите полотенце к лицу. Протрите лицо несколько раз, чтобы ускорить кровообращение и тем самым снять головную боль. Кроме согревающего компресса можно сделать холодный компресс. Он считается одним из самых эффективных способов для устранения головной боли. Особенно он эффективен в тех случаях, когда голова начинает болеть при простуде, температуре или после употребления алкоголя. Сделать холодный компресс очень просто. Положите на лоб смоченное в холодной воде полотенце или же пузырь со льдом. Холод в один миг избавит от дискомфорта при головной боли. Если не поможет
Roxana Irimia es pintora, ilustradora y diseñadora de moda. Vive desde hace muchos años en España, pero la cultura rumana está muy presente en su creación. Roxana habló de su integración en España en una edición anterior de este programa.
Bueno, llevo viviendo en España desde los finales de 2004. Bueno, creo que es muy fácil para mí porque, bueno, después del bachillerato vine y para mí ha sido, bueno, yo estaba ya independizada en Rumanía porque he estudiado fuera de casa y estuve en internado y todo, pero ya para mí salir de Rumanía fue como ser independiente de verdad. Y bueno, al principio puedo decir que, como todos, que no ha sido nada fácil, que no te espera nadie con los brazos abiertos, ¿no? Pero poco a poco.
Aí, pessoal, deu pra vocês verem, escutar um pouquinho o rádio escuta aí do Motobras, né? O famoso Dunga 7, comemorativo da Copa do Catar. Muito bacana. Eu fui procurando as rádios dando a pausa, né? Pra não ficar aquela coisa chata de chieiro, interferência e por aí vai. Então o rádio, ele é bacana, né? Dá pra você fazer uma rádio escuta legal nele aí. Isso vai depender também da localidade, né, que você está. Eu aqui estou num local que tem muita interferência, né? E estou a mais ou menos 12 metros de altura. E o telefone está na minha frente aqui, né? Então, com certeza o telefone também interfere. Chegou o telefone lá, dá interferência. Então é isso aí. Esse é o rádio aí da Motobras, Dunga 7. Se você gostou do vídeo aí, faz um comentário aí, tá bom? Forte abraço aí, que Deus abençoe a todos.